Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi Soomaali waa fuday. Adduunka wax Soomaali ka waalan weligay ma arag ka fudud. Waa walaashiina Malala Official idiin wada arrin yar oo qosala. Farxiyo Kaba Yare waa qof nool, laakiin way fududahay. Arrintan iga qoslisay caawa fixda iga dhamaatay. Qofkan hortiina joogta waa Hani UK, fanaanadii Hani UK. Hani UK airportkii dhex joogtaa ee Holland baa waxay aragtay Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare ayaan dhowta waa waxay isdileen ninka la yidhaahdo Sheekh Badbaado. Bay xoogaa internetka ka wada doodeen. Farxiyo Kaba Yare ha soo dhoofto, diyaarad ha soo qaadato, Nairobi u socotaa. Hani UK baa kula kulantay airportka. Marka maanta waxaa iga qosliyay Farxiyo Kaba Yare, wallaahi billaah fixday kaa dhamaynaysa. Baasaboorkeeda iska wadataa, bahal yaroo surwaala iska wadataa, iyada dhan waatan ninka isaga eg moogta. Haniyo Warmooga meesha kula kulantay, wax ka dhex dhacay idinka ila daawada. Alla waalana Farxiyo Kaba Yare. Dhegeysta.
Ciddii baasaboor lahaa eerboorada isku ballansatee. Ilaahay baasaboor lahaa eerboorada isku ballansatee. Bye.
Ilaahay hadda xagaa ku socdaa?
Nairobi, Kenya.
Ilaahay amarkiisa.
Yes, baby.
Anagana waa kaasaa xubintaydii.
Nairobi kayoo socdaa ciddii baasaboor la baasaboorada isku eerboorada isku ballansatay. Alleh Farxiyo waalana.
Saas u yiriyaa.
Dagaal ba u socotaa.
Nin baa ugu ekaatay maanta garan magaciisa. Magaciisa muxuu ahaa? Oo Kiite.